Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada ugu waaweyn caawa warkan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ninkii hurdada u diiday Lafta Gareen oo muddo gaaraysa 2 maalmood kana dhex dagaalamaya gudaha magaalada Baydhabo ayaa mar kale wada abaabul iyo maleeshiyaad uu ku aruursanayo banaanka magaalada Baydhabo, iyo madaxweynaha maamulka Lafta Gareen oo hadda isagana ku jira ciidamo aruursi, uuna rabo inuu ka hortago shartiisa ninkaasi sida uu qaban lahaa magaalada Baydhabo, si mar kale halkaasi ee ugu dagaalamin maleeshiyaad ka taabacsan Cabdiraxmaan Niishow iyo Lafta Gareen. Waxaa raba xogaha si dhammaan ku saabsan abaabulkaasi ka socda banaanka magaalada Baydhabo oo ku saabsan inaan kula wadaago. Haddii aad janaalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa markii ugu horeysan aad soo booqatay ay tahay, soo dhawow. Halkani waxaad ka helaysaa xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka, oo mar walba si aad soo raadisid xog walba oo ka imaaneysa magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba Soomaaliya aad ka heli doontid. Waxaa banaanka magaalada Baydhabo hub aruursi iyo ciidamo aada u fara badan u gacan galay ninkii 2 maalmood kula dagaalamayay gudaha magaalada Baydhabo, Cabdiraxmaan Niishow, oo maleeshiyada halkaasi ka aruursanaya, iyagoona hadda lasoo bandhigay ciidamo aada u fara badan oo taabacsan Cabdiraxmaan Niishow. Sidoo kalena uu helay hub aada u culus ee ku wareejiyeen mucaaradka kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Mucaaradka kasoo horjeeda markii la arko waxaa u weyn guddoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Mursal Shariif Sakiin iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee Xasan Eli, oo dhowaan ee gurigiisa lagu dagaalamay, dagaal weynna uu halkaasi ka qarxay gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale hadda sida saansaan muuqata, Lafta Gareen shalay wuxuu soo bandhigay ciidamo aada u fara badan oo lagu sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, halkaasina ay ka howlgali doonaan. Sida xogaha nagu soo gaarayaan, waxay sheegayaan in ciidamadaasi aysan ka tirsanan Daraawiishta, uu doonayo Lafta Gareen in uu kula dagaalamo Cabdiraxmaan Niishow iyo mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo hadda doonaya in ay gebi ahaanba ka saaraan villada KGS ama Koonfur Galbeed uu hadda joogo madaxweynaha Lafta Gareen, oo muddo gaaraysa ilaa iyo 7 sano ilaa iyo 8 sano halkaasi uu ka fadhiyo. Dhammaan waxaa shirar lagu soo horjeeda magaalada Muqdisho lagu qabtay, dhaleeceen iyo eedeymo u jeediyeen madaxweynaha Lafta Gareen, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Waxaana ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, sida Amine Ela sheegtay hadalkeedaba uu ka mid ahaa: "Bax Lafta Gareen, kuma rabno, waa ku dhibsanay." Iyadoona markii dambena ay sheegtay in Lafta Gareen uu dhibaato ku hayo maamulka Koonfur Galbeed, waxna horumara uu ka jirin, keliya halkaasi uu iska fadhiyo, waxuu rabana muddo kororsi iyo waxaan la jooginna uu ku jiro. Sidoo kale Lafta Gareen hadda wuxuu doonayaa inuu doorasho halkaasi ka qabto, isagoo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada halkaasi jooga shirar la yeeshay si uu halkaasi uu qabto doorasho uu ku doonaya mar kale inuu kusoo laabto, iyo cidda aan la tartamaysa aan la ogeyn. Lafta Gareen mar kale wuxuu qorsheynayaa inuu kusoo laabto. Mucaaradkana wuxuu u diiday in ay ka degaan maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba deegaanada uu maamulo Lafta Gareen. Ciddii halkaasi tagto oo Lafta Gareen kasoo horjeedo waa la xirayaa, waana la dilayaa, haddii kalena meel qarsoodi ayuu Lafta Gareen kusoo qarinaya. Sidoo kalena waxaa Buurhakaba ka socda ee dhaqdhaqaaqyo culus oo dagaal aada u ba-an laga cabsi qabo in halkaasi uu ku dhex maro Lafta Gareen iyo maleeshiyada halkaasi abaabul ka wada. Lafta Gareen wuxuu doonayaa inuu halkaasi cunaqabateyn saaro reer Buurhakaba, sida ay sheegayeen ayaga badhankooda. Lafta Gareen dhammaan wuxuu ka hor istaagay mashaariicdii halkaasi gaari jirtay reer Buurhakaba. Sidoo kalena markii loo fiiriya Buurhakaba, waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo gaarayeen hub aada u culus, qoryaasha darandooriga u dhaca, oo halkaasi lagu arkayay dadka shacabka ah ama maleeshiyaad qoryo aada u hubeysan gacanta usoo galayeen. Hadda Lafta Gareen wuxuu qorshihiisa ugu weyn u yahay inuu mucaaradka la dagaalamo oo ciidamadan cusub soo bandhigay maalinta shalay ahayd uu kula dagaalamo, oo gebi ahaanba soo afjaray mucaaradka ka qalqeelinaya magaalada Muqdisho fadhigooda u yahay, aysan gaari karin gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada ee Koonfur Galbeed ee ka arrimisaba. Baldaawade, sidee ayay kula tahay? Mar kale miyaa lagu dagaalami doonaa iyadoo dad shacba masaakiin ah bil Ramadaan lagu jiro uu haddana ka socdo gudaha magaalada Baydhabo iyo banaankeedaba hub aruursi labada dhinac u dhexeeya Lafta Gareen iyo mucaaradka ee uu hogaaminayo, ee kala hogaaminayaan aan yidhaahdee madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Sakiin. Xitaa waxaa ku jira wasiirka diinta ooqaafta oo doonaya inuu halkaasi madaxweyne ka naqdo, Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur, oo hadda isagaba dhinac ka riixaya dagaalka geesna ka taagan. Sidoo kalena waxaa ka mid ah wasiirka xanaanadii xoolaha, isagana doonaya inuu halkaasi madaxtinimada Koonfur Galbeed uu ku tartamo. Daawade, aragtidaada qaybta hoose commentiina gula wadaag. Haddii aad janaalkan ku cusubtana, waxaan kaa codsan lahaa subscribe inoo saar. Mar kale mar kale waxaan ku leenahay soo dhawow, Ramadaan kariim. Aad iyo aad umahadsantihiin, soo dhawaada.
Wax aad iyo aad looga xumaado yaa shalay iyo daraadbo dhacay. Wax qarsoonna ma ahayn, wax la moogyahayna ma ahayn. Siday ku bilowdeen iyo say ahaayeen iyo wixii dadaal lala soo marayna qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda waa ogaa. Waxaan isku daynay oon isku daynay inaan ka baaqsanno. Muddo hal sano ah yaan baxnaaninayna. Aqli baa imaan doono, oday waa ka noogay, akhyaar waa ka noogtay, siyaasi waa ka noogay, madaxdii ugu sarraysay dalkaataa waa ka noogtay, ajandaha odayaal dhaqan waa ka noogeen. Ujeeddada nidaam iyo kala dambeyn iyo nabad deegaanadan uma rabnay. Haddii intaasoo juhdi alla bixiyey lagu qanci waayey, haddii madaxdii dalka ugu sarraysay taladeedii lagu qanci waayey, haddii cid kasta waxay suubisay lagu qanci waayey, haddana waxaan isniri magaaladan Baydhabo waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu dadka badan. Xamar baa ka dad badan, 1,500,000 oo qof baa ku nool. Magaalo Soomaaliyeed oon Xamar ahaynoo dadkaas ay ku nool yihiin ma jirto. Waxa ay ku nool yihiin oo ay ku haystaan waa nabadgelyo. Waxa ay u yimaadeen intaasoo dad magaaladan isugu yimaadeenna waa nabadday soo aadeen. Waxay ka soo carareen colaad, waxay ka soo carareen Shabaab, waxay ka soo carareen dhibaatada uu Shabaabka ku hayo. Waxay u soo carareen dowladdoodii, waxayna ugu soo carareen inay nabadgelyo ku helaan, nolol ku helaan, waxbarasho ku helaan, caafimaad ku helaan, horumar ku helaanay ugu soo carareen. Waxa aan la tacaalaynay oon ku dadaalaynay oo habeen iyo maalin ciidamada qalabka sida ay u taagnaayeen oo loo dilaayey oo meel roob ugu da'aayey oo qorax ugu da'aysay oy magaalada afarteeda gees ugu wareegsanaayeen oy cadowga uga ilaalinayeen, intaasay ahayd. Dadkan shacabka ah oon mas-uulka ka nahay, Ilaahay mas-uulka nooga dhigay, intii awooddaanada ah oo mas-uuliyadahoo.